Dowradan diiniga oo socotay muddo bil ka badan ayaa waxaa ka qayb galay oo cashare lagu siiyey in ka badan 130 arday oo ka kala socday madaarista ku yaala xerada qaxootiga Xagardheer.
ونبينا سبب فعله بالغيب الذي أطلعه الله عليه في هذا الأمر، فيقول: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة بفعل طاعته.
Ardayda isugu jiray rag iyo dumar ayaa la baray toosnaanta diinteena suuban iyo hagaajinta sida akhlaaqda iyo habnoololeedka wanaagsan.
Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay. Maxaa yeele hadda fiir, hadba u fiirso, hadda waxaa la sheegay mausita ilmaha lagu soo gebagabeeyey oo dad badan ka faa'iidaysteen, arbaciina xadiis iyo kitaabka kale oo meeshaan hadda maanta meeshaan lagu soo gebagabeynaya.
Waxaa gabagabadii munaasabada lagu qabtay markiiska Abubakar Sadiiq ee xerada Xagardheer kasoo qayb galay culimo ka kala socotay xeryaha qaxootiga deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, waxayna muujiyeen muhiimadda ay u leedahay tababarkan ee muddada bisha ardada la barayay culumta kala duwan ee Islaamka.
Maalgelinta dhabta oo aynu hayno waa middan maanta aanu ku sugannahay. Waxaas kale oo lasoo tilmaamay waa wax kharaaba wey, wax kharaaba wey runtii. Waxaa Ilaahay loogu mahadiyey subxaanahu wa tacaalaha oo xaqiiqa oo dhaxal ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo waxaanu maanta joogno wey. Dadka Ilaahay uma wada kulmin subxaanahu wa tacaalaha inay tanoo kale wada helaan. Laa shaka weeye, ninkii iimaan leh wuu qeyroonaya. Mithaal, tusaale yaroon idiin soo qaado.
Mahdi Sheekh Ibraahim waa mudiiru dacwaha xerada qaxootiga Xagardheer.
Ardada waxaan leeyahay, waxaad barteen xoogaa yaroo tusaalooyin ah. Saa darteeda waxaan idinka rabaa inaad mar walbaba aada isku daydaan aad diinta xifdisaan oo fahamtaan oo ku dhaqataan. Muhiimadda waa taas, diin in la barto, la fahmo, lagu dhaqdo, ummaddana la gaarsiiyo. Sidaasa markaa faa'iidadeeda ayaa lagu gaaraa adduun iyo aakhira.
Sheekh Maxamuud Xaaji Axmed oo tababarka muddada bisha siinaya ardayda ayaa faahfaahiyey cashiraduu baray ardayda.
Dowladana waa dowladeennii labaad. Rabbi subxaanah wa tacaala markii hore dowla inoo suurta gashay ahayda oo iyaduna 40 tacdiiman fi kitaab illahi alkariim, 40 xadiis oo ka hadlaysa Qur-aanka iyo 40 xadiis oo kale oo mujtamaca ka hadlaysa, iyo horey inoogu dhacday sanadkii hore. Sanadkii labaad waxaa inoo suurta gashay oo Ilaahay inoo suurtageliyey, uma bacda dalika maamulka madrasada Abubakr Sadiiq aan si gaar ugu mahad celinno iyo ra-iiskooda, Ilahay noogu rajeynayo miisaanka xasanaadka ugu daro iyo waxay hayaan wax ka badan ummadda ay uga tagaan una qabtaan. Inay inoo suurto gashay dowro madrasata Cuthmaan bin Cafaan ka dhacday oo 40 xadiis oo loogu talagalay haweenka keliya. Dabcan waa tusaalo, waa furihii, laakiin in badan bay u baahantay intaan ka badan afaad soo maaha 40 xadiidan oo lil aadaab, aadaabta laftigeeda aada u baahan tihiin, kaasoo kale insha Allah biidni illahi albaari waad u baahan tihiin. Iyo islaaxu mujtamac oo isa 100 xadiis ahaa oo isaguna ka hadlayey si guud ahaaneed la hadlayey ninka khadiibka u baahan yahay, ardayga waxbaranaya u baahan yahay, wadaadka khudbadda jeedinayana u baahan yahay, hooyada jikada ku jirta ee cuntada carruurta si u kariysana way u baahan tahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.